Jacaylkaaga inaad soo bandhigtid.
Abo igdaano.
Abaayo, barnaamijkan maxay tahay? Afar warqad iyo afar warqad kala wadanaa. Wixii si saxan ugu jawaab, ana si saxan ugu jawaab.
Jaceylkayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, channelka aad daawanaysa waa Ibka Darba iyo walaashiisa Ifraax Khaliif. Soo dhawaada, Ifraax.
Waa dhowahay asxaabta Ibraka Darba, meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Mar hore ayuu kiina dambeysay. Ugu dambeyn waa soo laabtay. Channelkan waxaa ka dhiman 100kii wax yar, wax yar, wax yar. Idinkaana na gaarsiin karo, maasha Allah. Tookada dambe video la duuba, Ibrahim waxaa rajeynaya isagoo 100,000 xiray inaa la duubo. Soo marka waxaan leeyahay de soo dhawaada.
Yes, aad iyo aad waa mahadsan daawashada muuqaalka. Horta maanta waxaa rabaa inaan sameeyo challenge cusub. Meeshan waxaan ku haystaa afar warqad, Ifraaxan haystaa afar warqad. Challengegan haddaa ka heshaan, insha Allah waa soo badin doonaa. Qofka aragtidna soo qabta, commentiga kusoo qoraysin. Haddaa ka heshaan commentiga. Afartan warqad aniga waxay igu qorayin su-aalo aan kusoo qortay. Ayada waxaa u jarjaray afar warqad. Waxaa ku dhahay su-aasha aragtid i weydii, ana su-aasha rabto, su-aasha araba ku weydiinaa.
Si fiican.
So insha Allah marka haddii aad ka heshaan barnaamijka, anigu waxaa ila tahay inuu qurux badan yahay. Kulley commentigiina arki doonaa insha Allah. Ifrax, anima ku horumar mise adiga ku horumaraysa?
Adiga ku hormar. Adiga ku hormar. Jini ninkii keena aa bixiyo.
Okay, warqadaha kulley su-aalahaas igu kala qoran yihiin ma ogi, laakiin kii isoo horbaxdaa fiirsanaa. Okay, tan u dambeysiisanaa anaa Joyce kalmaad warqadda noocaara ugu dambeysiisanaa. Ifraax.
Hay.
Ani maxay iga aaminsan tahay?
Adiga?
Haa.
Micnihii qof oo sidee aa ahay?
Shakhsiyadeeda, haa, maxay ka aaminsan tahay?
Ibraahim waxaa ka aaminsanahay wallaahi qof Naxariis badan inuu yahay.
Afani. Afani.
Wuu hor fadhiya ahaan uma dhahayi, laakiin Ibraahim aniga asaga waxaa isnaqaanaa in yar. Sanad ma dhama inta isnaqaano.
9 8.
Haddana Wallaahi wiilasha Malaysia jooga ama dhalinyarta, qofka keliya aan ku kalsoonahay ama qofka keliya aan micnihii aadka iskugu dhownahay waaye. Soo marka waxaan leeyahay Ibraahim qof aada u wanaagsan waaye.
Taas waxaa adiga ii kasbato waa wanaag, walaaltinimada.
Thank you yaaqe.
Marka hal su-aal ay baxday, saddex ay soo harta, anna xabadaada soo baxso.
Ay.
Billaah, qof walba asaa joos kale wuxuu rabo soo qoran karaa. Ilaah, Ifraax.
Ibraahimow, su-aashaa waxay ku leedahay gabdhihii aa xiriirka lasoo sameysay, gabadha ugu dambeysay magaceeda inta nooga sheeg. Aheya, extaada hore.
Okay, meel badan waa gashaa umaleynaa horta. Ana hal xiriiraa soo sameeyey. Kasii badan mali, like xanuun waan waa iga dhaaf.
Waxaas ma jirta adeer, magaceedaa sheegaysaa, magaceeda u baahannahay haddii inta ku jirto iyo haddii ay maqan tahay. Haddii sami aad tihiin, isku magac aad tihiinna, waan dhihi kartaa aaway away Ibrahim, xabadaada hore ma extaada yaa ku magacaaya camal ma jirto.
Waa ka jawaaba.
Ay.
Magaceed waxaa la dhahaa Yasmiin.
Waa wareey, Yasmiina iyo dumaashadeedii horaay. Dumaashi bilane Yasmiin quruxe.
Maarata wax kale aragta, wax kale taasanta. Okay. Ifraax. Team Ifraax, teamkeeni is leedahay dhalinyarta ahaan waa ugu da'weyn yahay?
Macnihii tiimkiina marka la dhaho?
Ah, wiilasha.
Wiilasha ilaa ay meeqa sheegaysaa?
No. Tan waa bedeli karaa, jooskana iskale xitaa waxay kusoo qoran bedeli kartaa. Gabdhaha, adinka gabdhihiin ahaan yaa ugu da'weyn is leedihiin?
Wallaahi horta dumarka da' ma ogolo, maadaama hadhowta ee videogana ee daawanayaan ee da'da ee ii sheegeen. Horta mid 18 ay jirtaa, tan kalene waa taqaanii saaxiibteeda kale Maariya. Maariyana 20 maba dhaaftaba iida.
Meel mu socoto.
Sanadka hore ayaa marka ka isbaranayna. Maariya meeqaa jirtaa? Aniga Farax 19 hadda la ka bax 20. Armaariya wejigaa weji 20 muu ee kasee camal. Saa marka waxaan leeyahay anaa ka weynaan leeyahay, maadaama iyaga ma aragtay yaraanta jecel yihiin. Yaraanta u dhaafa ma jirto.
Soo soc marka tuuraya taas adoo meesha igu celinaya egista caloosha xanuunsi.
Way igu qabatayaa.
Aye. Bismillah, laba iyo harte, adna xabaddaa marka laga bixi laba ku
Ibraahim, su-aalaa ku weydiinayaa.
Okay.
Su-aashana waxay tahay, wiilalaa wax la duubtaa, sax?
Okay.
Wiilasha aa wax la duubtid maanta kee ugu kalsoon tahay aa maanta dhihi kartaa, allay leh, maanta kaas agtaada laguma dilaayo, agta adoo meesha asagoo meesha taagan maanta laguguma agdilaayo, dhiig uu leeyahay, ka isdhihi kartaa maanta aa kala bixi kartaa?
Wallaahi dhammaan horta ragaa ku kalsoona waaye.
Waxaas ma jirto.
Dhammaantoodan waa wadada hal waqti wada bartay. Fahantay? Best friend dhammaan way wada yihiin. Kaakaas.
Waxaas ma jirta, abooba sheeg. Waa ii wadan yihiin walablo.
Waxaa maanta dadka iiga dhow sababta aan ahanay socdaan best friendkayga waay.
Waxaas wallaahi waa beentiisa, makaa yeelinayo. Waa beentiis, waa beentiis, waa beentiis.
Dadkaas oonaya.
Ma jirto. Ma jirto, ma jirto, ma jirto, waxaas ma jirto. Waa inaa noo sheegtaa micnihii qofba qofa u dhow, ceeb ma ahan. Waxaa arkaysaa dad asxaaba isla socdo, haddana inay dad qaar iska helaana jirto.
Been ma
Micnihi inay isku wada dibci noqdaan micnaheeda maahan xumaanana maahan, laakiin qofka ugu dhow oo isdhihi kara maanta alle dhiig uu leeyahay camal.
Okay, bise Waa kuu sheegay bis.
Haye, magaciis?
Idol.
Ayey.
Okay, Ifraax.
Cilmiyo dabadan daasa.
Siga dood igal. Ifraax, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay xiriirka ama jacaylkaaga inaad soo bandhigtid meesha uu joogo.
Abo igdaano.
Abaayo, barnaamijkan maxay tahay? Afar warqad iyo afar warqad kala wadanaa, wixii si saxan ugu jawaab, ana si saxan ugu jawaab.
Jaceylkayga wuxuu ku nool yahay Canada.
Canada?
Hey, anaa ku weydiin.
Maxaa wara ugu dira?
Oh my God. Ah, qashaa hesheeya.
Okay, qismina alle. Okay.
Ibra, maadaama ay dadkan aysan ogeyn inaa qof weyn aad tahay oo anaga laakiin inaa qof weyn aad tahay aan kuu jeedno, waayo kaamirada iyo markii kaamirada la damiyo iskumbuuji malaha, fahamte?
Da'da way isbedelaysaa kaamirada.
Waa isbedelaya.
Sheeko cusub waaye.
Waxaa ku leeyahay, mataqaanaa, ninoo nin garlana waa tahay.
Garkay wad baa caadi.
Da'daada imise jir waaye?
Aniga?
Ah, da'daada noo sheeg.
An waa wareera, hooyana da ii sheegta, aabana da ii sheegta.
Hey, maxaas u jiraan?
Okay.
Eh?
Ani waxaan jiraa 20 sano.
Wallahi beenaa sheegta.
20 sano jiraa.
Beenaa sheegta.
Ay.
Eh, naa usoo qor commenta wejigaan weji.
Weji 20 sano waa jiraa.
Garkaan saa u dhuwan gar 20 sano jir miya? Soo sheega.
Okay.
Eh.
Ifraax, xaggee ku dhalatay adi? Tantii ugu horeysana ka dhigtay ahayd.
Aniga waxaa ku dhashtay Madiino.
Madiino, okay.
Muqdisho.
Madiino.
Ah, xaafadda Madiina ku dhashtaan.
Abay, adi maxaa waa meeq warqada ku saartay?
Ana warqado shan xabaa haystaa. Meeqa warqada ku soo?
Ana afar xable qoro ku dhahay.
Waxaas adaa lagu dhahaa.
Ugu dambeysa.
Waxaas adaa lagu dhahaa.
Ana afar qortay.
Ah, adiga ku taalaa.
Afar iyo afar waa barnaamijka iga qasiya.
Ayo.
Shan ah, shan ii soo ay last ku soo khatin. Bismillah, Ilaahay wax khayr qabo ka dhig.
Ibra, waxaa ku weydiinayaa jaceylkaada. Qof aa xiriir la leedahay, xiriirka qofkaa la leedahay hadda waaya, inta ma joogaa?
Yes.
Yeah! Gabar aniga hadda xiriir sameeyno.
Mana ka jiraa kisaamada kanadan waa daawanaya.
Way maqlaan saaxiib, ma daawada kaas waa wadaad. Ma ka baxa.
Waa loo ugu sheegay.
Ma ka baxa masaajidka, ma ka baxa, kutaabuu marsadaa.
Dadka kirada muuqaalkan daawanaya. Qaas videogan kanada majaajid ku
Hadda cabaar qar waxay ugu dambeysa soo dhahay masaajidka sii galaa, kutaabaa marsanaya marka ilmaha inuu daawan.
Dadka Kanada joogo qabto videogan, dadka masaajida joogo geegee oday hadduu yaxta ugu mataqaana gabadha.
Kanada waa weynta, meesha ka tahay ma ogyihiin.
Waa lagu soo qabanaa Somaliland maanta lagu soo qabto, waa lagu soo qabanaa. Muuqaalka intaan ku ekaan insha Allah. Barnaamijkan ani ahaan wuu qurux badan yahay, adaa hadda fikradaada kuliya waa kana, insha Allah wayna wadaagi doontaa.
Su-aalaha oo ii sheega, dad badanaa haray, barnaamijkan wuu socon doonaa. Haddii aa wax su-aale ah ee niyadaada ku jiraan, aa jeceshahay qof la weydiina, weliba qofka aad taageertid aa jeceshahay in lagu weydiiyo, soo qor, because asaga easy u noqonaysaa, wuu diyaarsanaya.
ii soo qor. Waa la imaansanaa. So insha Allah, Ifraax, noo soo xir.
Waxa ni leeyahay horta meel walba adduunka ka joogteen, asxaabta Ibraka Darba, waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo ni leeyahay channelkan subscribe noo saara, 100,000 wax yar aa nooga dhiman, saa ogtihiin. Soo marka waxaan leeyahay videoga haddaa ka hesho, like, share, comment ha ka ilaabin. Commentigaada waa noo muhiim. Su-aalaha aa qabtid adiga hadda idaawanaayo, su-aala kaa dhex guuxeyso, waxaa rabtaa inaa qofka aa taageertid inaa weydiisid, muxtaajayna ku tahay, intaysan kaa dhumin noo soo qor, anaa ku xusuusiya hadda.
Insha Allah.
Videoga xiga intaan kulmayna waxaan iiga sii tegaynaa saas iyo nabadgeliyo. Bye bye.